Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeenna caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ku soo bandhigtay ciidamo cusub oo sugi doona amniga caasimadda kadib weerarkii Liido. Faahfaahin ku saabsan ciidankan ayaan idin haynaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika oo ansixiyey howlgal cusub oo bedeli doona ciidamada ATMIS. Sidoo kale waxaad daawan doontaan haweenka ku ganacsada suuqa kawaanka ee Bakaaro oo maanta dhigay banaanbax cabasho ah, iyaga oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay dhulboob ku hayso. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si wararkeena aad halkan ugala socoto. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wacan, waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho kusoo bandhigtay ciidamo cusub, kuwaasi oo qayb ka noqon doona ciidamada xasilinaya caasimadda. Ciidamadan oo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa waxaa maanta tababar u soo xiray wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana halkaasi uu ka jeediyey khudbad uu kula dardaarmayay ciidankan. Ciidankan waxay qayb ka noqonayaan ciidamada booliska ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaasi oo xasiliya ama ka shaqeeya amniga caasimadda Muqdisho. Ciidamadan cusub oo ay dowladda Soomaaliya soo bandhigtay waxa ay ku soo aadeysaa iyada oo Jimcihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay weerar ka geysteen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, weerarkaasi oo khasaare xooggan uu ka dhashay. Ciidankan cusub oo Haramcad ka tirsan oo ay dowladdu sheegtay inay sugi doonaan amniga caasimadda ayay dad badan soo dhoweeyeen, waxayna ku bogaadiyeen dowladda tallaabada ay qaaday oo ay wax kaga bedelayso amniga caasimadda kadib weerarkii xeebta Liido. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika oo ansixiyey howlgal cusub oo bedeli doona ciidamada ATMIS. Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ayaa meelmariyey howlgal cusub oo bedeli doono ciidamada ATMIS, kaasi oo bilaaban doona bisha January ee sanadka 2025-ka. Howlgalka cusub ayaa loogu yeeri doonaa xasilinta iyo taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya, waxaana ka qayb noqon doona ciidamo isugu jira militari iyo boolis. Sida xogaha hordhaca ah ay tilmaamayaan, in ka badan 11,000 oo askari ayaa u shaqayn doona qaab militari ah, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ka caawin doona dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa howlgalkan qorshihiisa ku jira 680 boolis ah oo sugi doona amniga goobaha muhiimka ah ee inta badan ku yaala gudaha Muqdisho. Howlgalkan ayaa weli la ogeyn xilliga uu dhammaan doono, waxaana taageeraya Midowga Afrika iyo xubnaha beesha caalamka. Howlgalka hadda socda ee ATMIS ayaa dowladda Soomaaliya ka taageera sidii ciidamada Soomaalida loogu wareejin lahaa amniga iyo tababarada dheeraadka ah. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Haweenka ku ganacsada suuqa kawaanka ee Bakaaro ayaa maanta cabasho ka muujiyey dhulboob ay sheegeen in lagu hayo, waxayna codsi u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay tilmaameen in 10 maalmood loo qabtay inay halkaas uga baxaan. Maanta ayay fariin u direen madaxda ugu sarreysa dalka oo ay ka codsadeen in arrintan ay soo farageliyaan, cabashadoodana wax laga qabto. Waa kuwan qaar ka mid a haweenkaasi oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan baan u dirayaa madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Dadkaa u dhaartaan nahay, dadkaa xilka u qaadaan nahay, annakaa dad nagu tahay, annaka la'aanteed dad ma naqa haysid, xilna ma qaadaysid, madaxweyne naqamaysid. Waxaa dad iyo xil iyo wax walba aad ku qabatood ku qaaday waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed haddii la barakiciyo oo 24 sac dhibaato lagu hayane, Ilaahay xaqiis ma ahan. Walaalow Xasan Sheekh Maxamuudow, aniga adeerkayaa taa, Ilaahay ka cabso, noo dinqo, noo jiljilac, noo isxaanfal. Meeshaa masaakiina nahay, ilmo nagula furay oo waxaan ku dhahay waxba nagula siin, iyo kuwa maxay hetay agoon oo aabbayaasha dhashay ee qaranka Soomaaliya iyagoo difaacay ee u dhinteen oo maxay hetay dib aana loo soo fiin. Inta ka dhexaysaa lagu koriyaa kawaankan oo berisikooda looga raadiya. Intiyaa noogala baasbaxoyaa kawaankan waa maxay hetay kawaan dan guud eh oo waxaan ku dhaha loo dhisa shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamed asaa yidhi qabya ninkeedaa dhammaystiray. Qabyada oo dhammaystiraya waxaan moodaynaa annaka inuu shacabka Soomaaliyeed oo wax u qabaha oo dhibaatada ka bixinayo oo maxay ahaatay annaka jawi kalena geliyahayo. Jawi kale waabana geliyo, jawi baahiyoobana geliyo, barakac iyo waxuu nagu ridooya waxaan Ilaahay raalli keen iyo olol oo nagu ridooya. Askartiisiaana barakiciyayso, guddoomiyaashaana barakiciyahayaan. Waxaan ku dhahay xildhibaanada ha ka hadlaano, culammada Soomaaliya ha ka hadlaano, ganacsadaha ha ka hadlaano. Soo guddoomiye Madaalo waxaan u diraa, Madaalo, arrinkan haddaad wax ka og tahane ka laaba, waana eedeehe. Haddaadan wax ka ogeyne wax kama ogeda. Hadda noo kaco, noo dhidhiyo, naga qabo waxa maxay ahateena dhibaateeya 24 saac oo ciidanka noo soo dira oo naqashqashaada oo na bixiya naga qabo. Waa ka baxaysiinaan dhooya ganacsataa kalena baxooso, laakiin waxba nagama dheefayaan, insha Allah waana eedayaan. Sababtee taa annaka hooyooyin Soomaaliyeedaan nahay, ilmo yaroo yatiin iyo waxaan yatiin wax dhaaminaan haysanaa. Haddii nagala bixiyo meeshaane, dabkeenna annaka waa damaa. Haddaba dabkeena damane, dowladda Soomaaliya sabab way cunugii maanta dhinto oo baahi u dhinto ama hooyadii baahi u dhimato, dowladda Soomaaliya aa sabab u ah. Ayadaa noo dhaartay, ayadaa xilka noo qaaday, ayadaa mas-uul naga ah. Maanta qayaamana ayadaa la weydiiha annaka dhibaatadina soo gaarto.
Waxaana kuwa hilib ariga kawaanka malayga joogo, waxaan soo qaadanaa ri'is dayna, daynaan dayn ku wareejinaa. Deyntii hore nagula dhegan yahay. Haddaa waxaa le kawaanka ka baxa, haddaan ka baxna tii hore waa nagala rabaa, mid dambana ma haysan, ma helayno. Sow inaan dhimanno ma aha. Yaa waxaan ka codsahaa waxuu ahay maya, maya, waxaan ka codsahaa culamo udiinka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsahaynaa maamooyinkoodoo dhibaatoonaan nahay inay noo dhiidhiyaan, inay noo kacaan, inaysan naga gaabsanaan rabnaa. Waxaan rabnaa haddii dowladda inay naga qaado dhibka ay nagu hayso, ciidamada naloo soo diraayo. Annaga shacabaan nahay, masaakiinaan nahay. Khaasatan madaxweynaha Xasan Sheikh waxaan ka codsahaynaa, dadka shalay u dhaartayaan nahay. Wuxuu ku dhaartay dadka iyo dalka iyo diintaba inuu wax u qabanaayo. Waxqabasho meeshaan ka sugaayo waxaa nagula hajuubaa qoraga. Guddoomiyaha degmadaa noo yimid, wuxuu yidhi isaga guura 3 beri. 3 beri ma awoodno, meel aadnana ma naqaan. 10 beriyow noo qabtay. 10 beri kabacdi ninkaan ugu nimaadno asaa isdilayou yidhi. Marka iskama celi karno, tabar ma lihin, taag ma lihin, annagu shacabaan nahay. Dowladda shacabkeeda waxu qabatay ilqaasahanad ha ugu dhugato. Culmudiinka Soomaaliya meel walbay joogtaan waxaan ka sugaynaa inaysan naga seexan. Midka afka nagu hiiliya, midka idinka nagu hiiliya, garabkiinana Allaha galo. Wabillahi tawfiiq. Waxaa noo qorshaysan waa in nagula duuga bisaa noo qorshaysan. Aniga meelan aadayna ma lahan. Waxaa noo qorshaysan kawaanka dhexdiisa godaa ku yaal oo boosaneera, boosaneerka nagula dumiya, ha nagula duugo, meel aadna ma lehe. Dhimasho dhimasho maa noo dhaanto.
Cabashadayna waa inaan meeshaan ku ganacsahayna nagala raraayo, oo waxaan ku leenahay aan hunguriga iyo badarka ka raadsanaynay oo ina rarayso dowladdii shalay noo qaada xilka oo noo dhaaratay ay noogu soo gashay naga rarayso. Shalana meel qore ay nooga soo raacdaysay bartaan nagu soo gelisay, maantana ay nooga daba timid ay naga sii bixinayso. Meelay noo raraysana ma jirtay, albaabka ka baxayna leedahay. Meelaan aadnana ma naqaan. 70 jiraan ahay, meelaan aadana ma aqaan. Ilmahan waxaan ku leeyahay Islaam bannaanka joogto oo shaqaysanaysa haddaa aragto amba hunguri raadinayso, naf baa keenta. Naagtii gurigeeda ku jirta soo maaha. Wixii keena waa baahi. Baahida iyadoo na hayso waxay noo qabanayaan malehe. Meeshaan ku shaqaysahaynay halkaas nooga istaageen baxay dhaheen. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo waxaan ku leeyahay Madaalo dhammaantiis naga gaarsiiye warkaan.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.